Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Juulaay, Afrikada Bari saacaddu waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo weli isweydaarsanaya weeraro iyo marinka Hormus oo si weyn hadda laysugu hayo.
Waxaad mooddaa dagaalkan inuu dib u soo noolaanayo, una noqonayn sidii caadiga ahayd Khaliijka, inuu marna dib ugu noqonayn oo Iiraan ay ka go'an tahay Hormus ee iyadu gacanta ku hayso.
Dabka kacay Thailand oo dad ay ku dhinteen, Israa'iilna waxay isku sii ballaarinaysaa xuduudaha Qasa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan garsooraha heerka caalami ee Soomaaliga ah Cumar Carte oo dhowaan booqday dowlad deegaanka.
Mahadsanid Xasan. Mas-uuliyiinta magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand ayaa bilaabay baaritaano lagu ogaanaya sababta dhalaysa dab xooggan oo qabsaday baar ku yaala magaaladaasi, kaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 27 qof. Sida wararku ay sheegayaan, 63 qof ayaa ku dhaawacmay shilkani, waxaana 22 ka mida la sheegay inay ku jiraan xaalad halisa. Dabka ayaa hadda la sheegay in la xakameeyey, laguna guulaystay in la damiyo qeybo ka mid a. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaar ka mida dadka oo dad dharkooda u qabsaday daba oo waddooyinka ku cararaya. Qiimaha shidaalka ayaa toddobaadkan ku furmay koror kadib maalmo ay socdeen weeraro ay isdhaafsanayeen Maraykanka iyo Iiraan iyo warar iskhilaafsan oo ku saabsan in la xirayo maranbiyoodka muhiimka ee marinka Hurmuz. Qiimaha noocyada ugu waaweyn ee shidaalka cayrin ayaa kor u kacay ku dhowaad 3%, halka suuqyada saamiyada ee qaaradda Aasiya ay hoos u dhaceen. Teheraan ayaa sheegtay in dagaaladan ay socda ay meesha ka saareen rajadii dadaaladii diblomaasiyadeed ee dhowaan socday. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weeraradoodii ugu dambeeyey ay beegsadeen awoodda Iiraan ee lagu weerari karo maraakiibta ganacsiga ee maranbiyoodka Hormus ee istraatiijiga. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday maalgelin ay ku tilmaamtay tii ugu weyneed ee lagu xoojinaya booliska iyo amniga bulshooyinka Yuhuudda ee ku nool England iyo Wales. Dowladdu waxay sheegtay in in ka badan 330 milyan oo doolar lagu bixin doono qorshahani 3-da sane ee soo socda. Qorshaha ayaa dhigaya in boqolaal askari oo boolis dheeraad ah la geeyo gaar ahaan magaalooyinka London iyo Manchester, iyadoo sidoo kale la kordhin doono roondooyinka lagu ilaalinayo macbadyada dadka Yuhuudda ah, iskuullada iyo xarumaha bulshada. Xafiiska senatarka Maraykanka ee Lindsey Graham ayaa sheegay in uu u dhintay cillad ku timid arooraha uu wadnaha dhiigga ka habo, taasi oo inta badan sababta cudurrada ku dhaca wadnaha. Geerida kadiska ah ee Linda Graham ayaa oo 73 jir, 71 sano jir ahaa ayaa lagu dhawaaqay Axaddii shalay ahayd. Ugu dambayntiina, daraasad cusub ayaa sheegtay in in ka badan 2700 oo qof ay u dhinteen sababo la xiriira kulaylaha daran intii lagu jiray hiriirka kulaylaha ee ka dhacay England iyo Wales bilihii May iyo Juun. Cilmibarayaashu waxay sheegeen in kororka heerka uu sababay isbeddelka cimilada ay ahayd mid si aada u weyn, islamarkaana qayb weyn ka qaatay dhimashada dadkaasi. Warkii dunida waa naga intaan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilownay, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa weli isweydaarsanaya weeraro culus oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ah. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay weerartay xarumo uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka Axaddii iyo Isniinta. Dhanka kalena, Tehraan waxa ay sheegtay in mar kale ay xirtay marin biyoodka Hormus. Xiisadanna waxa ay sii kordhaysa, waxay mugdi gelinaysaa mustaqbalka heshiis kumeel gaar ah oo Maraykanka iyo Iiraan kala sixideen bishii hore, kaasoo lagu waday in dib loogu furo marinbiyoodka Hormus, islamarkaana lagu soo afjaro dagaalka. Waxaased moodaa xaaladdu inay haatan ka sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo hayo oo stuudiyaha ila jooga Cabdishukri Hebe Kilaas oo barnaamijkan soo saaray. Cabdishukri, maxaa ugu dambeeyey?
Arooryo suuban dhegeystayaal. Xasanow, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in wejigii labaad ee weerarada argoosiga ay ku beegsadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Sheekh Ciise ee ku yaala dalka Baxrayn. Waxay sidoo kale sheegeen in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen saldhigga cirka ciidamada cirka ee Amiir Xasan ee dalka Urdun, kaas oo ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka. Sida ay sheegeen, weerarkaas wuxuu sababay dab ka kacay kaydad shidaal iyo bakhaaro huba. Ilaalada kacaanka ayaa, Xasan oo sheegay in weeraradina ay yihiin wejigii koowaad ee jawaabta ay ka bixinayaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada Maraykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahaysay in weerarada Maraykanka ay sidoo kale haleeleen xarumo biyaha waraabka beeraha oo ku taala magaalada Mashhar Ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan, Weli Allah Hayati, ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, Xasanow.
Waa tahay. Marka weeraradan ugu dambeeyey ma ka hadlay Maraykanku, ma ka hadlay?
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay Axaddii fuliyeen mawjad kale oo weerara ah oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo lagu beegsaday tobanaan bartilmaameed. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in marinbiyoodka Hormus uu yahay marin muhiima oo u ah ganacsiga caalamka, islamarkaana aanu ahayn mid Iiraan ay gacanta ku hayso. Taliska ayaa intaa ku daray in weerarada lagu burburiyey nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, xarumaha raadaarka xeebaha, gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyo yaryar, iyadoo la adeegsaday diyaaradaha dagaalka, maraakiibta ciidamada badda, diyaarado ismiidaamin ah iyo doonyo ismiidaamin ah. Xasanow, kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waayahay, Cabdishukriyo, marka dabcan colaadan soo cusboonaatay waxaad moodaa in ay saameyn weyn oo ballaaran yeelatay dunidu. Sidee hadda uga falcelinaysa ama uga hadlaysa arrintan?
Xasanow, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa arrintan baaq deg dega ka soo saaray, kadib baaqiisaasna xaddii uu ku baaqay in Iiraan iyo Maraykanku ay joojiyaan weerarada military ay isku hayaan. Afhayeenka maaragtay, afhayeenkiisa, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, afhayeenkiisa Stephen Dujarric ayaa isagu ku hadlaya magaca Antonio Guterres bayaan ku yidhi: "Weeraradani waa inay istaagaan." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa ku jawaabay isagoo leh: "Iiraan meelna ma weerarin. Weerarada ay Iiraan ku qaaday saldhigyada iyo hantida militari ee Maraykanku ku leeyahay xeebta koonfureed ee Gacanka Faaris waa adeegsiga xuquuqda dabiiciga ah ee isdifaacidda, sida uu dhigayo sharciga caalamiga." Ismaaciil Baqaayi oo hadaladiisii ay daawacday wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan IRNA ayaa subaxnimadii Isniinta sii raaciyey: "Waa inaad weydiisaan waddamada dhulkooda iyo saldhigyadooda u oggolaaday Maraykanku inay ka hortagaan in Maraykanku adeegsado dhulkooda diyaarinta weeraro ka dhan ah Iiraan. Waa mas-uuliyad darro in Iiraan lagu eedeeyo isdifaaciddeeda halkii lala xisaabtami lahaa kuwii gardarrada geystay ee si weyn ugu tuntay sharciga caalami ah." Dhammaadka bayaankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si jees jees leh u sheegay, ugu sheegay aan idhaahday, afhayeenka xogayaha Qaramada Midoobey in magaca saxda ah ee baddaasi uu yahay Gacanka Faaris, isagoo yidhi: "Intaa waxaa dheer, magaca saxda ah waa Gacanka Faaris. Fadlan u hoggaansama tilmaamaha Qaramada Midoobey ee arrintan khuseeya, oo ay ku jiraan wareegtooyinkii ka soo baxay 18-kii Ogost 1994-tii iyo 14-kii Mey 1999-kii, kuwaas oo waajib ka dhigaya isticmaalka magaca buuxa ee Gacanka Faaris." Mas-uuliyiinta gobolka Khuzestan ayaa sheegay in waa beriga Isniinta ciidamada Maraykanku ay duqeymo cirka ah ku qaadeen magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolkaas koonfurta Iiraan, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan. Ku-xigeenka madaxa amniga iyo ciidamada booliiska ee maamulka Khuzestan ayaa faahfaahiyey weeraradaas, isagoo yidhi: "Saacaddu markii ay ahayd shantii 7:35 habeennimo maanta, laba goobood oo ku dhow magaalada Ahvaz waxaa lagu weeraray gantaallo uu soo riday cadowga Maraykanku," ayuu yidhi. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Fars ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khuzestan oo sheegay in ku dhowaad 8-dii habeennimo wakhtiga maxalliga ee Isniinta ay duqeymo cirka ah sidoo kale ku dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Abadan iyo magaalada loo yaqaano Shadegan. Hase yeeshee, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan ayaa beeniyey in la maqlay qarax ama weerar lagu qaaday dekedda magaalada Khamir, Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka si gaara. Haddaba waxa aan xaaladihii ugu dambeeyey ka wareysanay iyo waxa la filan karo maalmaha soo socda iyo labada dhinac waxa ay isku hayaan Maxamed Nuur Cali Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka. Wuxuu u warramay Cusmaan Cabdi Xasan.
Xaqiiqatan markaad eegto ee sida 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay arrimuhu isu dhaafdhaafeen oo gacanka hadalka uu u batay, heshiiskiina uu Trump siduu sheegay uu yidhi waaba isagoo dhanba gebigiisa waa ma dib dambe loogu noqon maayo, inkastoo haddana mararka qaar uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa in dagaalkani Hormus uu yahay furihiisa, waayo Iiraanna waxay leedahay Hormus marna ma noqon doono 28-kii February wixii ka horreeyey inuu ku noqdo waa habeenka xalay oo tegey. Iiraan, Maraykankana wuxuu rabaa inuu meesha ku soo celiyo inay tahay marin international ah.
Dhibaatadiisina waa badatay ayaamahana. Hadda waaba Iiraan waa tii dhowr jeer lasoo weeraray oo Maraykanka uu maaragtay habeen walbaaba uu dagaal ku soo qaado. Marka waxaad moodaa in wixii meeshii hore ayba ku noqdeenba oo dagaalkii Hormuz aabad moodaba in maaragtay qarka laysu saaran yahay in all out war uu noqdo, taasoo dhibaatadii haddana dib u kordhinaysa, oo already batroolkii kor u kicid ayuu bilaabay. Werwarkii waa batay, dowladihii deriska ahaa dagaalaa gaaray iyo maaragtay in hub maaragtay Iiraan ay ku tuurto. Isaguna ma daayo oo maaragtay meel walba waa ka weeraray oo madaafiic iyo wax walbaba. Marka waxaad moodaa dagaalkani inuu dib u soo noolaanayo, una noqonayn sidii caadiga ahayd Khaliijka, inuu marna dib u noqonayn oo Iiraan ay ka go'an tahay Hormuz iyadu gacanta ku hayso.
Waa tahay Qalimow, heshiis is afgarad ahaa ayaa hore loo gaaray, qolobana si ay u fasiratay, oo Maraykanka wuxuu taagan yahay Xurmus waa uu furan yahay, Iiraanna waa xiranta ay leedahay. Marka maxay tahay hadda rajada laga qabo?
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
In heshiis la gaaro.
Markaad dhabahaan u eegto arrintan ee ah in Hormuz iyo heshiis laga gaaro iyo heshiiska labadoodaba, horta waxaa furo ka ah in laysfahmi waayo, labada dhinac oo is aaminsanayn. Labo, Iiraan oo go'aan ku gaartay, madaxdeeda markay hadlayaanna aad mar walbaba ka dareemayso in mar dambe aynan Hormuz noqonin meel international ah oo cid walbaaba mari karto, aynan wax shaqaa aynan ku lahayn, oo waxay go'aansatay in Hormuz uu noqdo meel gacanteeda ku jiro, oo taasna Maraykankana uu ka biyadiidsan yahay, uu leeyahay dariiq walba aan u maray meeshan waxaan ku soo celin doonaa in noqoto dariiq dadko dhan maraan, shidaalku maro, fertilizerku maro, cid walbaaba iyadoo cid kale wax weydiisanayn. Laakiin taana Iiraan waa ka soo jeedaa. Waxyaabaha kale u waaweyn waa nuclearka ay maarata ay lahaayeen waa inaad maarata joojisaa. Marka waxyaabo badan oo isdhaafdhaafsiisan oo badan, laakiin waxaa muhiim u ah labadoodii oo is aaminsanayn, waxayna labadoodii ku khasban yihiin dagaalka haddii la rabo in la joojiyo oo Hormus nabad lagu maro oo nolosha iyo dhaqaalaha adduunku dib inuu usoo noqdo. Waxaad moodaa inay furo u tahay in Maraykanka iyo isla fariistaan Iiraan si dhab ah oo aan ishandadaad iyo aanan ahayn. Taana waxaad moodaa inayna hadda muuqan. Marka waxaan fili karna waxay tahay in haddana Trump mar dambe uu fikirkiisi bedelo, ilan isagaa yiri wadahadalkii MOU-ga wuu dhammaaday, maaragtay mana aha dad xitaa aflagaadu u raaciyey, maaha dad la aamini karo, waa dad maaragtay khiyaanoolayaal ah. Kelmado yacni qof statesman uun ku hadlin ayuu kulleytaba ku yiri Iiraan. Iyaguna de waxay ku jawaabeen inuun hadalkiisa waxba kasoo qaad lahayn, Hormusna aynan noqonaynin mar dambe meel ayna iyagu u talin, oo waxay rabaan in 100% ay iyagu gacantooda ku jirto cidda maraysa iyo cid walba. Maraykankana taa way ku adkaatay maadaama rajiimka uu bedeli waaye. Heshiis dhaba uu la fariistana ma ogola, oo yani labadooda marka waxaad moodaa is aaminid la'aanta inay qaba. Qolo saddexaad oo maanta hadda labadoodaba ay aad xushmad weyn ugu hayaanna ma jirto oo ay hadalka kama dambeynta gaari karaa, oo labadooda unbaa hadalkii go'aankiisa ugu dambeeya iskale. Marka waxaad moodaa in labadooda ay aad isugu qiiqeen xagga wadahadalka iyo xagga maaragtay dagaalkaba.
Trump hadda maxaa u furan? Ma dagaalka inuu sii wado mise wadahadal inuu aado?
Waxa u furan in wadahadal aado, waayo dagaalkii wuuba tijaabiyey oo rejiimkii ama xukunkii meesha ka jira Iiraan wuu bedeli waaye, wuuna ogyahay inuuna ka bedeli karin. Marka habka keliya ee soo haray ee Trump uu ku howlgeli karo waxay tahay inuu si dhaba ula fariisto, wadahadal dhaba laga galo sidii Hormusna ku furmi lahaa, sida nuclearka uu yiri gacantiina maaragtay waa inaad ka bixisaan oo maaragtay ay noqotaa Khaliijka waa inuu noqdaa meelaha nuclear lagu tartamin, oo Iiraanna ay ka biyadiidsan tahay. Xaggii ciidankana waa wada qaarijin waaye oo nina nin meesha waa ka saari waaye. Marka waxaa u furan keliya wadahadal. Wadahadalkina sida ay isu aamini lahayn, iskula fariisan lahayn, weli waxaad moodaa in dariiqeediiba aynan hayninba.
Waa tahay Qalimow, ugu dambayntii waddamada deriska ah iyaga hadda maxaa la gudboon?
Wadamada deriska oo Khaliijka weliba waxaa la gudboon in arrinkan uu nabad ku soo dhammaado, waayo badeecadda ay haystaan waa shidaalka iyo maarata bacriminta, dariiqaasuuna maraa, waana meesha isha nolosha iyo dhaqaalahaba u ah Khaliijka.
Marka in saaxiibkood Trump ay ka dhaadhiciyaan inuu si dhaba ula fariisto wadahadalkii, heshiis laisla gaaro, si iyaguna dariiqa ay u isticmaalaan, badeecadoodii adduunka ay ugu tagto, dhaqaalihii ka burburay uu dib ugu soo noqdo. Taana waxaad mooddaa inay ka shaqaynayaan, laakiin aynan si dhaba weli maaragtay, weliba khaasatan Qatar oo kale wadahadalkii gashay, lacaga badan oo ay ka haysay waa u fasaxday, kuwa kale waxba ma diidana, laakiin Trump ayaan weli aynan ka go'nayn inuu si dhaba ula fariisto, heshiisna laisla gaaro.
Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka oo u waramayay Cusmaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Barta Facebook waxaa naga daawanaya dhegeystayaal fara badan oo ku dhow 900 ayaa naga daawanaya. Dabcan barta YouTube-kana way naga daawanayaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, welina wararka caalamka ayaad degeysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imaanaya dalka Thailand, gaar ahaana magaalada Bangkok, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dab ka kacay, ugu yaraan ay ku dhinteen dad gaaraya 27 qof. Waxaa socda dadaalo markaasi lagu daminayo dabkaasi. Axmed Beder ayaa stuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Axmed, bal noo waran.
Xasanow, dabkan waxuu ka kacay goob baar ah oo lagu caweeyo ayuu ka kacay, ma ka bilaabmay. Goobjoogeel ayaa sheegaya in dabkani uu ka bilaabday meel u dhow masraxa baarka, kadib si deg dega ugu faafay gudaha goobtaasi. Natiijooyinka hordhaca ayaa muujinaya, Xasanow, in inta badan dhimashadu ay ka dhalatay qiiq ay dadka ku neefqabatoobeen, sida ay uu sheegay Sariyaasha Ravani oo isagu ah agaasimaha waaxda musiibooyinka ee magaalada Bangkok. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in baaritaan dheeraada la sameeyo si si rasmiya loogu xaqiijiyo sababta dhimashada ee dadkaasi badan ay ugu dhintay halkaasi. Mid ka mida wadayaasha mootooyinka oo lagu magacaabo Sariin Jihaar ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay dhankiisa inuu caawiyey qiyaastii ilaa iyo shan qof oo ka baxsanayay baarka gubanayay, isagoo oo adeegsanaya dhar si uu markaasi u damiyo dabka oo qabsaday jirkooda. Muuqaalo lagu baahiyey barta X ayaa muujinaya holac xogan oo ka baxaya baarka, iyadoo dadka ay isku dayeen inay ka baxsadaan goobtaasi. Qaar ayaa qaylinaya, halka qaar kalena ay ka dhacayeen iyagoo ka dhacayeen derbiyada iyagoo cararaya. Dadka ku dhintay ilaa iyo hadda uu la xaqiijiyey waxa ay tiradoodu ay dhan tahay 27 qof, sida wararku ay sheegayaan. Islamarkaana waxaa weli socda baaritaanada la xiriira arrintani. 63 qof ayaa ku dhaawacmay shilkani, Xasanow.
Marka maxaa sababay dabka, Axmedow?
Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand waxa uu sheegay in sababta rasmiga ee dabkan weli lagu guda jiro baaritaanka, islamarkaana aan hadda la ogeyn. Waxauu sidoo kale wariyaasha u sheegay inuu la hadlay muusikiiste goobta ka dhigaya bandhiga xilligii uu dabkani bilaabmayay, kaasi oga sheekeeyey sida wax u dhaceen. Dabdamiyaasha ayaana gaaray isla goobtaasi ay dabkaasi uu ka kacay. Balse Xasanow, tani ma aha markii ugu horreysay ee shilar noocan oo kale ah ay ka dhacaan Thailand, inkastoo mas-uuliyiinta horey u ballanqaadeen in ay sare u qaadi doonaan heerarka badbaadada dabka, gaar ahaan dabka oo inta badan ka dhasha korontada. Ayaa haddana waxaa xeerarkaasi weli ay yihiin kuwa aan si rasmi ah aan loo dhaqangelin.
Aad baad u mahadsantahay. Axmed Beder ayuu ahaa nala socodsiinaya wararkaasi ugu dambeeyey ee dabkaasi ka kacay dalka Thailand. Waa tahay, markaana xuduudaha Qasa ee Israa'iil ay maamusho ayaa waxa ay kusii kordhayaan Qasa iyo dhinacyadeeda, taasoo dib habeyn ku sameynaysa nolosha dadka rayadka ah, sida ku cad heshiis horey loo gaaray oo Maraykanku markaasi uu goobjoog ka ahaa ama uu riixayay. Waxaa lala galay Xamaas inay markaasi ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulka Falastiin. Hase ahaatee arrintaa ma dhicin, waxaana laleeyahay ciidamada Israa'iil waxay isku ballaarinayaan xuduudaha iyo qeybo kala duwan oo Qase ka tirsan, taasoo culays weyn saartay dadka reer Qasa. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyaha BBC da Muniire Maxamed, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Isagoo lugihiisa ay dhaawac dartiisu jilceen, Tamiir Abu'aasi waxa uu ku socdaa isagoo cuskanaya qalab bir ah barxadda xabsigii hore ee dowladdii Xamaas oo hadda hooy u ah tobannaan qoys oo barakacayaal ah. Waxa uu sheegay inuu mar la noolaa qoyskiisa meel u dhow qadka jaallaha ah.
Laakiin ku noolaanshaha halkaasi waxa ay ku keentay qiimo aad u weyn.
Carruurtayda waxaa la dilay xabad joojinta kadib 29-kii Nofembar iyagoo qoryo guranaya. Subaxdii hore ayay baxeen si ay u soo qaadaan qoryo aan dab ku shidanno, sababtoo ah waan dhaawacnaa oo ma dhaqaaqi karin. Sidaa daraaddeed way caawinayeen. Kadib waxaa la ii sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil leedahay ay bartilmaameedsatay. Xabad joojinta ayaa.